Waxaa ila joogta walaashay Ifrax Axmed oo ah aas-aasaha hay-adda Ifrax Foundation, islamarkaana ah barnaamij loo magacdaray Gacala Gabadhaada aas-aasaheeda ah, oo looga soo horjeeda gabdhaha in gudniinka fircooniga aan la gudin. Runtii waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsanta, Xasan, waa ku mahadsanta runtii. Magacayga Ifrax, sida aa sheegtay, fikirka ah Gacal Gabadheydii wuxuu ahaa markaan arkay hooyooyinka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, markaas aan wacyigelin ugu sameynaya gudniinka, oo ayaga dhibaatadaas gudniinka soo maray, isla markaasna fikirka qaldan ah amba waa laysoo dhibaateeyey gabadheeda iidana dhibka inay marto. Waxaa kasoo horjeeda hooyo Soomaaliyeed ee iida soo dhibtootay, soo dhiig baxday, qaliin lagu sameeyey gabadheeda markay dhashay xataa, ee isla markaas ku fikiraysa inay gabadheeda dhibka iida ay martay ay sii marsiiso. Saas darteeda fikirkan ah Gacala Gabadheedii wuxuu ahaa fikir 6 sano igu jiray, laakiin waxaa ku faraxsanahay maanta fikirka inuu ficil noqday oo wasaaradda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada genderka amba haweenka ay maanta maaragtay ay nala wadaan ololahan ah sidii hooyo walba ay ku qaadan lahayd in dhibaatadii iida ay soo martay ay gabadheeda u geysaneen. Maxaa yeelay markii hooyada dhalayso waxay u dhiigbaxaysaa dhalitaankii, markii hooyadii oo la gudaayo dhiigbaxay maraysaa, markay guursatana sidoo kale dhiigbaxay maraysaa. Hooyadii iyadoo halaas xanuun iyadoo soo martay, isla markaas waxay ku fikiraysaa dhibkaas soo maray gabadheeda ha marto. Fikirkaas inaan bedelno, haddii aan kaas bedelno, waxaa suurtagal ah hooyada inay dhibaatadeedii ee iyada soo martay ay ka badbaadiso gabadheeda. Sidaa hore u sheegay, hooya ahay, gabar yar ay joogto, marabi aniga dhibka aan soo maray inaa iyada ay marto. Waxaan xasuustaa markaan dhalayay in dhakhaatiir badan talooyin badan la isiiyey, saas darteed aan ku go'aansaday in gabadheeda laygu qala. Ma ogeyn inay gabar tahay. Markii aan arkay inay gabar tahayna Haa, anay igu dhacday.
Kugu dhacday qisada?
Yani dhalitaanka xoogaa waxaa leedhahay aaday u adag tahay inaa dhashid. Waxaa lagu yiraahday waa inaa mataqaanaa aad go'aan qaadatid in adiga lagu badbaadiyo amba gabadh cunugaada la badbaadiyo. Dad badanaa la tashtay, markaas go'aanka waxaa qaatay in laygu qalo, saas darteedana waa laygu qalay.
Marka hadda go'aan waxaa gaartay inaad barnaamijka, maxaa la dhahaa, hadda aad hirgelisay ee Gacala Gabadheeda aad ka fuliso halkan.
Haa, sax waaye in oon aan maaragta hooyo walbo Soomaaliyeed ay u istaagto inay ay gabadheeda ka badbaadiso inay marto gudniinka ee iida soo martay ee dhibka ah ee dhiigbaxa ah ee dhibaatada badan iida u geystay. Saas darteedana aan ololaheeda u wado. Waa mahadsanta.
Wakiilka gaarka ah UNFPA Soomaaliya oo runtii garab weyn laga siiyey inaan santarkan qurux badan aan maanta joogno inaan dib u dayactirno. Santarkan waxaan ku magac darnay Qamar oo ah wasiiradeedii waxbarashada, iyadoo u shaqeynaysa ee dalkan ku dhimatay. Waxay ahayd keliya in iyada lagu maamuuso, lagu ixtiraamo. Waxaan ku faraxsanahay in campaignkan muddada socday maanta daahfurkiisa aan joogno. Waxaan idinku soo dhaweynaya aniga kulley furitaankaan u kacay, waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunta campaignka kootada ama xarunta centerka wasaaradda. Andres, adigana iyo tiimka UNFPA waxaan ugu mahadnaqaynaa siday noola shaqeeyeen muddadii aan centerka arrimihiisa aan wadnay, garab istaagooda. Saasuu noogu furay programka, insha Allah warkayga.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Dabcan waxaan filaynay wasiirka awqaafta, wasiir dowlaha awqaafta, mana nala joogo, laakiin insha Allah hadduu naga soo gaaro. Markan waxaan u yeeraynaa Andres Thompson oo ah wakiilka gaarka ah ee hay'adda UNFPA.
So sometimes in Somalia, people say stopping FGM is not a Somali agenda. However, they tell me, "Please do something, please help us. We need this to stop."
Inta badan waxaa dhacda marka arrimahan dumarka laga hadlaayo, dadka Soomaalida waxay dhahaan ajandaha mida annaga leenahay ma aha, laakiin markaan la hadlo dadka ee arrinta khusaysa waxay dhahaan fadlan na caawi.
We need help from outside. It is a Somali agenda to stop FGM, but we need help from outside because we are not able to break the cycle.
Caadiyan FGM-ka in la joojiyo ummadda Soomaaliyeed dan ku qabto, laakiin dadka hawsha wada waxay dhahaan Waxaan u baahannahay bannaanka in laga caawiyo.
So when we are here today as UNFPA, it is to support the agenda of all these women that are across Somalia, to support the agenda for Minister Hanifa, to support the agenda for all the women ministers who are here, and also to support the noble agenda of my good friend Ifrah.
Caadiyan annaka waxaa inta joogno waxay tahay in aan taageerno hawsha ay wasiirada wado oo federaalka ah, wasiirada ka imaadeen maamul goboleedyada iyo Ifrax, arrintaas inaan taageerno baan u joogno.
The campaign is designed in such a way that it is each mother who will tell her daughter, "Dear daughter, I will not cut you." And if every Somali woman does that with the help of us, the help of you, and the help of the communities, we can break the cycle.
Sida loo qorsheeyey ama loo design gareeyey hawshan waxa ay tahay in hooyo kasta ay u sheegto cunugteeda, hooyo kuma gudi doono.
We have seen in other countries where this transition is very ingrained. For example, in neighboring Sudan, they are breaking the cycle. If you look at neighboring Djibouti, Djiboutians are also Somalis. They are breaking the cycle. So why can we not break the cycle here in Somalia?
Hawshan hawl wadamo kaleeto laga soo tijaabiyey waaye, hawshaasna way ku guulaysteen oo sidii ay wax u socdeen waa la jebiyey. Jabuuti aa samaysay oo dad Soomaaliyeed degan yihiin, Suudaan aa samaysay. Su-aasha isweydiintana maxay tahay? Waa maxay sababta Soomaaliya aan looga sidaas oo kale looga dhamayn karin?
So today with this campaign, it's the first step of inviting every mother who has a daughter to say to her daughter, "Dear daughter, I will not cut you," and have the support of everyone in the community, including the international community, because it requires money to break that cycle.
Maanta hawshan waa hawl la daah furaayo, ujeedadeeda ugu weyn ay tahay annagoo kulligeen iskaashanayno, haddii aan nahay dadkii Soomaaliyeed, haddii aan nahay siyaasiyiintii iyo haddii aan qayb ka nahay international community-gaba, in hawshan ay noqoto mid joogsato. Waa maalinta la daah furaayo.
The campaign starts today, but tomorrow we will go to Hirshabelle. Then the day after tomorrow we will go to Jubaland. The day after that we will go to Galmudug. Then we will go to Puntland. Then we will go to Somaliland. And we will, of course, also go to Southwest State. And I'm sure that Minister Hanifa will play a special role there as well.
Hawsha maanta inta ka furantay, laakiin hawl istaagi doonta ma ahan, waa mid maamul goboleedyada oo dhan lagu tagi doono, hadday Hirshabeelle noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd Galmudug, haddii ay noqon lahayd Puntland, Somaliland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba, taasoo Koonfur Galbeed Xaniifa ay door weyn ku leedahay oo aan tegi doono.
And from there we will go to each community in each of the states. And I think in a few years from now, we will think back on this day and we will say that was the day that it started. That is the day that we were able to break the cycle.
Marka aan tagno maamul goboleedyadaas, waxaan isku dayi doonaa inaan la kulanno community kasta oo halkaas jooga. Maalin maalmaha ka mid a inaan hawshan dib u fiirnaa laga yaabaa oo dhaho ahaa maalintii aan bilaabaynay allele waxay ahayd maalin tallaabo wanaagsan aan qaadnay.
So I want to thank all of you. I want to thank you, Hanifa. I want to thank you, Ifrah. I want to thank the brave women ministers who are here today, including Minister Amina from Puntland, who wanted to be here to say thank you for letting us support you. We trust in your leadership. We are behind to support you. Thank you very much.
Mahadceliyo dadkii isku imaaday, ha ugu horeeya wasiirada dhammaantood, Ifraax, dumarka wasiirada gaarka oo gobolada ka yimid, gaar ahaan Amina,